Warbaahinta Maraykanka oo ka hadlaysa in Israa'iil ay qorsheynayso dilka Trump, iyadoo rabta inay Iiraan u saariso, rabtana inay ka faa'iidaysato arrinkaas ay uga faa'iidaysatay 11-kii Sebtembar 2001-dii wixii dhacay. Midda kale, magaca Moxamed wuxuu noqday magaca koowaad ee loo bixiyo carruurta ugu badan ee ku dhalata waddanka Ingiriiska. Waxaan kaloo raacinayaa dalka Suuriya ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo goob ay isku hirdiyaan Turkiga iyo Israa'iil mustaqbalka dhow. Cilmibaariyaal Israa'iiliyiina ayaa arrinkaasi sheegaya. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Soo dhawaada khiyaaray, si shargaray lagtan saara. Akhyaaray, waxaa jirta in warbaahinta Maraykanka ay bilowday in ay ka hadasho in Israa'iil, iyadoo ka faa'iidaysanaysa hadalkii Trump ee ahaa waa lay dilayaa, haddii la idilo kumanaan gantaalaha lagu weerara Iiraan, Iiraan ayaa ka dambaysa, iyo Mujtaba Khamenei oo yidhaahday dilka aabbahay Ayatollah Khamenei waa loo aarayaa yiri. Arrinkaas ayaa waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato, ay rabto Trump in laftiisa ikhtiyaal ay ku samaysay disho, si markaasi ay ugu saariso Iiraan, isla markaasna ay Maraykanka u kacaan, Iiraan xataa nuclear lagu duqeeyo, ciidan oo lug ah lagu galo, halkaasna looga takhaluso. Waxay leeyihiin warbaahinta Maraykanka, waa nin shindin doonaa ninka macnaha wariyaha ka hadli doona la yidhaha Alex Jones oo wariye caan ah. Wuxuu leeyahay waxay rabaan sidii ay uga faa'iidaysteen September 11 September 2001-dii, oo in badan ee dadka kamid ay aaminsan yihiin in Yahuuddu ay ka dambeeyeen ama ay ka aamuseen oo shaxda ay ogaayeen xataa dowladda Maraykanka, si ay marmarsiyo ugu noqoto in ay warar ku qaadaan dalalka muslimiin sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo kale ay ugu qaadaan. Tii oo kale ayaa waxaa leeyahay ninka Trump doqonka ah, maadaama uu yidhi waa in la dilaa laga yaabaa, inay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Turkiya markuu joogay bilaawad sheekadan, hadda markuu Maraykanka waxaa leeyahay waa lasku in la dila laisku dayaa, arrinkaas rabaa inay ka faa'iidaystaan baa leeyahay. Marka wariyaha marka arrinkan ayuu leeyahay Alex Jones la yirahdaa, bal iladaa waxay.
We also have top Israelis saying we need a new 9/11 to get America back on board with our wars. Well, the new 9/11 would be President Trump being assassinated and then Iran being
طبعا arrinkan ka hadlayna si 11 September kale uga faa'iidaysanayaan wixii dhacay, ila wax dalal badan warkaas weerareen, in dila ayaan rabaan buu leeyahay. Marka Yahuud awal waxay doonaan bay samayn jireen, laakiin darta waxaan moodaa caalamka o dhan in European lagu hay ayaad moodaa. Aan ka gudubno. Haddaan u gudubno mawduuca kale, waxa waaye magaca Muxamed yaa wuxuu noqday magaca ugu badan ee loo bixiyo caruurta ku dhalata Ingiriiska iyo Wales. Weliba hadda sanadkan keliya ma aha, sanadkii hore keliya ma aha, 3 sano isku xigta yuu kow galan leeyahay. Sanadkii hore keliya 2025-tii caruur waxaa 8500 oo cunug oo ku dhalatay Ingiriiska ayaa loo bixiyey magaca Maxamed loo bixiyey. Marka dadka muslimiinta ah yani waxay ka yihiin 4 milyan meelahaas ayay ka yihiin Ingiriiska, waa 6% populationka marka la eego, yani boqolkii qofba lix qof ayaa waxay yihiin muslimiin ah. Halka Scotland oo ka tirsan yani Britain ka tirsan uu noqday magaca ugu badan dadka loo bixiyo carruurta ku dhalata Noah ama Nuux, carabi ahaan haddii loo fasiro ayuu noqday. Haddii aan u gudbo mawduuca saddexaad oo aada u xiiso badan, yacni cilmibaarayaal ama maraakiista cilmibaarista ee Israa'iil ayaa waxay qorayaan in laga yaabo in Suuriya ay noqoto goob lagu lolamo. Marka maraakiistaas keliya ma aha. Cohen, Eli Cohen oo ah wasiirka tamarta ee Israa'iil, wuxuu sheegay in haddii ay saldhigyo ka samaysato Turkigu ka samaystaan gudaha Israa'iil, gudaha Suuriya, in Israa'iilna ay ka samaysanayso, aynana fiirsaneyn yacni wujuudka Turkiga xoogan uu ku leeyahay Suuriya inaysan daawaneyn. Baryahan waxaa socotay in Israa'iil oo dhan ay ka hadlayeen, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay warbaahin, hadday tahay wax kasta: Turkigo, Turkigo, Turkiga waa Ikhwaan Muslimiin, Xamaas buu taageeraa, waa antisemitic, Quds bur aynu xoog uu leeyahay, xoog ku qabsanaynaa, hayaay ha laga gaaro. Midda kale, lobbyga Sahyuuniyiinta ee Maraykanka ayaa oo la iyadana ay leeyihin nimankan waa Islaamiyiin, khatar bay nagu hayaan, ha laga gaaro. Waxay rabaan xiriirka wanaagsan u dhexeeyo Erdogan iyo Trump in ay khalkhal geliyaan, inay kor yimaadeen diyaaradaha F-35 laga gado. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in haddeertaanba xaaladda ay soo dhawaatay. Marka waxaa leeyahay haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay heshiis la galaan Iiraan, ama weerarka intay sii qaadeen ayba u suurta gashaba in waaba haddiiba inay meesha ka saaraan Iiraan, yani tallaabada koowaad ee Israa'iil ay rabto inay qaado waxa waye leeyahay Turkiga. Turkiga wuxuu ku hayaa leeyahay cabsi weyn. Waxaa kaloo jirta marka in raaciye shan dowladood isbahaysi sameynaysa ayaa jirta: waa Turkiga, waa Bakistan, Waa Masar, waa Sacuudiga, waa Qatar. Isbahaysi ballaaran oo dhaqaale oo military ay sameynayaan. Israa'iil indhaha ayay ku haysaa, way baqanaysaa. Waxyaabaha keenaya xataa inay mantiqadan halkan ay timaado, yani Baabalmandab, Somaliland aagaas ay timaado, waxaa keenaya cabsidaas. Waxay rabtaa dalalkaas isbahaysigooda iyo alliancegooda samaysmaya in ay ka hortagto ayay doonaysaa. Marka adduunka waa rag iskuraya, maqli jirteen, waa la iskurayaa meesha, waa la isdaba taagan yahay, xaalkuna waa adag yahay. Waraad baa inii salaamaya, si share gareeya, like saar. Saxmatullahi barakaatu.